Haddii aad maqli jirtay halaagii dhacay looma kala hareen, maanta qadadii laysku habarcaayay ee nin walba baaquligiisa kusoo gurtay, ceebtaas waxaa ka badbaaday keliya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale lacag malaayiina oo laaluushow diidaa laleeyahay Farmaajo. Qado in la cuno ma jaangoyso cidda madaxweyne noqonaysa. Farmaajo waa siyaasiga keliya ee diiday qadadii fashilka kusoo dhammaatay, waana nin fahamsan halka uu tegayo iyo natiijada intuba. Sidaas baa la yidhi, taageerayaashiisuba ha u badnaadeen. Maanta mucaaradka shirkoodii ceebaa ka dhacday. Madaxweyne Xashi Maxamuuda wuxuu yidhi: "Niman yahow, magaalada 7 maalmood joogtaan waa idii casuumayaa, kaalaya aan wada qadayna." Laakiin maxaa dhacay? Gaari yar ayaaba oo qabal ayaa lagu soo qaatay qadadii. Waxay yidhaahdeen: "Taadu waanu ka shakinay, kula qadayn mayno." In madaxweynihii qaranka sidaa la yidhaahdo, Farmaajo waa iska badbaadiyaa la yidhi qaraxaasi siyaasadeed ee maanta dhacay. Bal arag mucaaradka gaari aada moodo mid markaasi yaanan ku talax tegin. Bal ila arag gaariga ay qada ku keensadeen maanta mucaaradka.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa horay u soo qaatay qadadii ay ku cuni lahaayeen Hotel Dikaale ee magaalada Muqdisho. Waa dhacdadii ugu xiisaha badneeday ee laga soo tabinayo xilligan aan ila hadlayno Hotel Decale ee magaalada Muqdisho. Dabcan gaarigaas ay eg taagan yihiin, dabcan gaarigaas idiin muuqda waxaa saaran gaarigii qadada ee xubnaha ugu sarreeya ee mucaaradka dalka. Si kastaba ha ahaato, Hotel Decale ee magaalada Muqdisho waxaa kulan xasaasi ah ku leh xubnaha ugu sarreeya madaxda mucaaradka dalka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Anigu yaabaya, adigu ma yaabtay ayaa ka dhacday maanta. Farmaajo waa isbadbaadiyaa la yidhi, wuxuuna iska badbaadiyey in sumcadiisa iyo kaarkiisaba la xoqdo. Madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee Xabiibulmalaayiin taageerayaashiisa ku naaneysaan. Haddaba Farmaajo ma ku saxnaa go-aanka uu qaatay? Maxayse ahayd wixii la yaabka lahaa ee maanta dhacay shirkii? Maxay tahay lacagta loo soo bandhigay ee uu diiday Farmaajo ee laaluushka ah? Ma mucaaradka ku laaluushaya mise madaxtooyada? Waxaan ku hayaa xog cajiiba oo dhinacyo badan taabanay. Soo dhowo. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ee Xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa, ayaa ka mid ahaa maanta martidii lagu marti qaaday Hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho. Habeennimadii xalayna loo diray fariinta Madaxweyne Xasan Maxamuud uu u dirayey xubnaha madasha samata bixinta iyo dhammaan madaxdii kale ee qaybta ka ahayd. Farmaajo waa uu ka cudur daartay imaatinka Hotel Dikaale oo ay ku sugan yihiin Axmedoobe iyo Saciid Deni, wuxuuna sheegay in madaxdaas uu isagu magaalada kusoo dhaweeyey, uuna ugu tegay hoygii ay ka deganaayeen Xalane Airport Hotel, laakiin isaga xilligan uusan diyaar u ahayn Farmaajo, sida uu sheegay markaasi, in kulankaasi qadada uu ka qayb galo. Laakiin ugu dambeyn maxaa dhacay? Qadadii fashil ayay kusoo ilaataba. In la is aamini waayo oo laba garab loo kala jabo ayaa soo baxay. Sidoo kale sawir laba safa ayaa la galay oo mucaarad iyo muxaafid kala muujinayo. Madaxweyne Xasan Maxamuud safkiisa midig waxaa fadhiyey Sheekh Shariif, waxaana ku xigay sidoo kale Axmedoobe, waxaa kusii xigay ninka la yidhaahdo Saciid Deni. Sidaabuu safku ahaa, halka Madaxweyne Xasan Maxamuudna ra-iisul wasaaraha bidixda uu ka fadhiyey, Mahad Salaad uu ku xigay, sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa, waxaa kale uu ku jiray Cali Xoosh, Wasiir Cabdiqaadir Macalin, Wasiir Beere Beere, sidoo kale Bashiir Goobe ayaa ka mid ahaa ragga halkaas ku sugnaa. Cosoble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Rooble iyo raggaana safka kale ayay ku jiraan. Waxay tani muujisay in hoolkii shirka halhal loogu soo baxo. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dalbaday in madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo Sheekh Shariif basa ay soo haraan. Rag kale waxaa la yidhi: "Soo ma qadaynin? Haa, iska taga, qadadaa cuna, baxa." Ceeb bay ahayd. Marka Farmaajo wuxuu noqdaa la yidhi hogaamiyaha mowqifka leh ee maanta iska diiday ceebtaas, sharafkiisuu badbaadiyaa la yidhi. Hogaamiyaha mowqifka ma la dhihi karaa? Afar xilli doorasho ayuu ka qayb galay, marna wax kuma darsan mucaaradka oo keligii ayuu gooni u daaq ahaa. Sidaas waxaa warbaahinta la wadaagay ama social mediahaba ku qoray siyaasi Maxamed Shiine oo ka mid ah dadka aadka uga hadla, xogahoodana loogu kalsooni badan yahay xilligan la joogo. Sidoo kale saxafiyiin dhowr ayaa barahooda bulshada iyaguna ku baahiyay in Farmaajo maanta badbaadiyey qeyb mustaqbalkiisa ka mid ah, islamarkaana rajadiisa doorasho tani ay kor u qaadayso. Shacabka Soomaaliyeed ayaa taageero weyn u haya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuna naaneyso Xabiibulmalaayiin. Sidoo kale Farmaajo waxaa la sheegay in dhaqaale Imaaraadka Carabta iyo qolyo mucaarada ay wadeen la rabay in lagu laaluusho. Waxaa la yidhi: "Dowladda ka hor imow, shacbawiyaa tahay, shacab badana ku taageersan, qas iyo foodu bilow." Laakiin Farmaajo wuxuu sheegay in markaasi uusan xilligan diyaar u ahayn duminta dalkiisa, Ogowna, Farmaajo waa siyaasiga keliya ee dowladda si dadban u taageero. Tusaale, Israel mowqifkeedii oo kale, Axmedoobe iyo kuma dhiiran iyo Saciidan inay ka hadlaan. Ogowna, maamulo Soomaaliyeed ay ka taliyaan. Bal arag damiirka la isdheeryahay. Farmaajo dowladdu taageer, wuxuu yidhi Israel faragelinteeda ma yeelin, waqooyiga Soomaaliya kama go'ayso Soomaaliya inteeda kale, isagoo mucaarad uu sidaas yidhi. Sidoo kale Imaaraada la ceeriyay, Imaaraad kansar bay ku ahayd buu yidhi Soomaaliya, waanan taageerayaa dowladda inay ceerido. Al-Shabaab ayaa lagu jabiyey Jubbooyinka oo boqolaal laga dilay. Habeenkiiba warqaduu soo saaray, wuxuu yidhi waxaan u hambalyeynayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka takhalusay cadowgii argagixisada ahaa. Waxaad moodaa marka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin in uu ka duwan yahay madaxda kale ee Soomaalida, islamarkaana dowladnimo uu ka shaqeynayo, waana midda fursadda ugu badan siinaysaa la yidhi in markaasi uu rajo weyn ka qabo in dalka mar kale uu dib u hogaamiyo. Afar xilli ciyaareed baan irahdaa ama afar xilli doorasho oo dalka ay ka dhacday doorashooyin, Farmaajo wuxuu ahaa keligiis nin duula, ma ahayn qof mucaarad wax ku darsada. Hadda markii dadka taariikhahooda dib loo eego, Xasan Sheekh oo kale hadda isagoo madaxweynaha waxaa caqabad ku noqonaysa 2020 oo uu lahaa geela qala 1991-dii loo laabanayaa, yaa Hawiye ah, Maxamedow villada ka soo bax. Waxaas waxay ku noqdeen boogo iyo ceebo. Maanta before iyo after waxaa la yidhahda haddii laga keeno Xasan Sheekh waa laba qof, hadalladiisana la isku maxkamadayn karaa. Hadda wuxuu diidayaa inuu Xalane kula shiro Axmedoobe iyo Saciidane, laakiin berigaa Axmedoobe iyo Saciidane sidaanay laf dhuunkash uga hayaan Farmaajo. Isagu wuxuu lahaa Xalane waa dhul Soomaaliyeed, ha lagu shiro. Maalinkaa Farmaajo isagoo ku xumeynaya ayuu Dani Axmedoobe ku saf ahaa Farmaajo. Laakiin maanta muxuu leeyahay? Madaxtooyada taga, Soomaaliya villada laga xukuma ay Xalane lagama xukumo. Saciidani Axmedoobe si cad ugu sheegay. Marka waxaa leeyahay Farmaajo raggan kale wuxuu dheeryahay kuraajo iyo fahamka siyaaseed. Ma qabtaa? Anugu waxaan afka kuu gelinaya maaha. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Muuqaaladan ila daawo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta oy tahay maalin Talaado ah, waxaan ka soo qayb galnay annagoo ah Golaha Mustaqbalka qado sharaf uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta wuxuu ahayd uun shirka furitaankiisii. Khudbado gaagaaban baa meesha laga akhriyey oo soo dhoweyn iyo mahadcelin iyo in isku laafurnaado. Maanta waxay ka dambeeya ayay wada hadallada si toos u bilaaban doonaan. Waxaa jiri doonaa shirar gaargaara. Marka markaas kadib baa wixii warbixin oo rasmi la heli doonaa, laakiin maanta qadadaas waxay ahayd, waxay gaalada ugu yeeraan ice breaking, dad kala maqnaa inay sarkaan, is salaamaan, xabad isku qaadaan, thiqadii dib loo soo dhiso. Arrintaasna waa meel fiican bay maraysaa. Shirarka maanta waxay ka bilaabanaya si toos ayay u bilaaban doonaan. Intaasaan rabaa inaan geliyo.
Goormaa la
Waaba bilowday, wax balan la dhahay ma jiro ilaa caawa ilaa berri shirar gees gees ayaa jira.
Shirka si rasmi u furmay miyaa madaxweynaha?
Waa furmay, shirka si rasmi u furmay.
Aragti maahane, waajibaadkii saarnaay oo gudana ee dastuuriga ahaa inuu ilaaliyo dalka iyo dadkaba. Marka waa arrin fiican oo bogaadin leh in maanta uu qado u sameeyo mucaaradka intiisa badan. Maxay aheeto, waana arrin bogaadin mudan.
Waayahay, raggaas waxay sheegeen inaysan Villa Soomaaliya tegaynin, see u aragta ayada?
Weli qof dhahay ma jiro Villa Soomaaliya ma tegaayey, mucaarad ama qof musharax madaxweyne ama maamul goboleed qof ka socda oo dhahay Villa Soomaaliya ma tegaayey.
Deni Axmed Madoobe.
Weli ma hayna annaga, saxaafaddana waraysi noocaas maysan siin.
Saanteeda way muuqataa.
Saasaan waa cilmi qayb waaye, marka kuma fiicno.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waxa uu sheegay Muqdisho inaysan ka tegaynin ilaa ay ka jiheeyaan xaaladda dalka. Bal maxaa arrinkaas lagu ku tilmaamay?
Waa mahadsan tahay. Muqdisho waa dalka Soomaaliya qayb ka mida waaye. Danina waa madaxweynihii Puntland waaye. Dee Soomaaliya meel walba uu ka joogane dee xaqa uu leeyahay inuu ka joogo. Ma ahan micnaheeda, ma ahan Muqdisho ha ka dhigin meel oo ka baxsan Soomaaliya ka baxsan ha ka dhigin. Xaqu uu leeyahay wuu joogi karaa Muqdisho.
Jihaynta uu tilmaamay maxay tahay? Soo siyaasadda ma jihaysan hadda?
Dee waxaa laga yaabaa aragtidiisa inuu ka hadlay. Marka aragtidiisa annaga ma rabna inaan ku cabirino. Dee qofka muwaadinka ahna aragtidiisa waa dhiiban karaa. Waa madaxweyne maamul goboleed waaye, wuxuu u arko ka hadlay. Waa mahadsan tahay, soo dhowow.
Waayahay, dhinaca kale xildhibaano oo ka tirsan baarlamaanka oo la ganaaxay.
Baarlamaanka.
Qofka mucaaradka xildhibaanka ah aragti waa yeelan karaa. Dastuurkii dalka maanta maxay doodiisa ay socotaa usbuucyadan. Waxay ku fiicneed inay yimaadaan.
Maxaan ka faa'iidaa marka?
Ton bay usoo diyaar garoobeen inta badan sidaan filayo. Shuruudaha qodobka 110 shuruuduhu ka hadlayaa madaxweynaha, soo saas mahayn? 110 xarafka ja waxa uu dhigayaa inuu dalka joogay 5 sano. Waxaan jeclaan lahaa in laga yareeyo waktigaa. Soomaali fara badan oo aqoon-yahan ahoo muwaadiniin ahoo dalka wax badan gashaday baa dibadaha ku maqan. Sida loo cabirayo qofkuu 5 sano dalka joogayna, ma inuu yimuu noqdayba, ma inaanu imanba? Waxaan jeclaan lahaa in laga yareeyo oo 2 sano laga dhigo sida baarlamaanka. Qodobka 110 xarafka ka wuxuu ka hadlayaa madaxweynuhu hadduu ku guuleysto inuu ka tanaasulo jinsiyadda, wixii shuruudaha laga dhigay. Shuruuddu waa inay ka horeysaa guusha. Xarafkani wuxuu ka hadlayaa markuu guulaystay kadib in la leeyahay ha tanaasulo. Ha la yidhaahdo intaan markuu murashaxnimada soo codsanayo waa inuu ka tanaasulaa. Doorashada madaxweynaha, qodobka 111 faqradiisa saddexaad waxa uu dhigayaa murashaxa madaxweynaha inay soo jeediyaan 20 xildhibaan. Isla qodobka 111 faqradiisa afraad waxay sheegayaan inay soo jeedinayaan saddexda xisbi qaran ee ugu codka badan. Laba wuxuu isqabanaya maaha, maadaama dalkani uu aadayo xisbiyo badan, finalina ay soo baxayaan saddex xisbi qaran oo ku loolami doona awoodda dalka, in loo daayo waa inay murashaxiin yihiin saddexda xisbi qaran. Sabab loogu baahanayo xildhibaan inuu hadhow recommendation ka bixiyo murashax xisbi meesha ma taallo. Qodobka 11aad faqradiisa lixaad xarafka a wuxuu dhigayaa in murashaxa ku guulaysto 50%, 51%, murashax madaxweynehan ka hadlayna madaxweyne noqonayo. Tani waxay ka soo horjeedaa sidii dastuurku u qornaa oo ahayd saddex meelood oo laba meelood wareegga koowaad, wareegga labaad saddex meelood oo laba, muxuu ahaa, saddex meelood oo laba meelood. Iyo dastuur baa jiray, kan waan ku dul shaqaynaynaa, maaha draft mu ahayn, dastuur dhaqangalaa dalkan ka jira. Sidii hore in lagu celiyaa fiicnaan lahayd, leanno qofka helaa 168 ba automatically noqonaya madaxweynaha dalka. Sidii hore ha lagu celiyo oo aan yaan la taabanin baan ku talin lahaa, sidii dastuurkii hore u qorna, dastuurkeenu uu qoran yahay hadda, dastuurkii 2012kii la ansixiyey. Qodobka 111 faqradiisa labaad waxay ka hadlaysaa madaxweynaha inaan loo raaci doonin jaraa'imta iyo dembiyada uu galo markuu xukunka joogay haddaanay ku tacalluqin xuquuqul insaanka. Tani waxay ka soo horjeedaa shareecada islaamka. Mar walba halkan bayna maqaasid shariica alislaamiya iyo shareeca islaam baan ka hadalnaa. Dembi qof galayna waxaan leenahay yaan loo raacin haddaanay xuquuqul insaanka aanay ku tacalluqin. Waxaan jeclaan lahaa immunitygaas la siinayo madaxweynuhu markuu xilka banneeyo inay dhiiri gelinayso inuu dembiye galo intuu xilka joogo. Marka waa in loo raacaa wixii jaraa'imay waaweyn soatid madaxweynaha haddii uu galo intuu xilka joogo, maxkamadda la saari karo markuu xilka ka dego. Qodobka 114 faqradiisa koowaad magacaabista ra-iisul wasaaraha ay ka hadlaysaa. Ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu ma wuxuu iska magacaabaya miya? Xisbiyaa ku tartamaya, xisbiba aqlabiyad ku helaya golaha shacabka. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaare haysta aqlabiyadda golaha ansixinaya in halkan la keeno oo la ansixiyo. Madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa oo ra-iisul wasaare u magacaabaya waa inay ku caddaataa halkan xisbiga hela aqlabiyadda golaha shacabka. Haddii kale xisbi soo tartamay Siraaca siyaasiga soo galay ayaa hadhow la dhinac mari doona. Marka waa inay caddaataa in madaxweynuhu uu ka keenayo ra-iisul wasaaraha xisbiga aqlabiyadda ka hela golaha shacabka. Faqradda 114 xarafka, waxaan usheedaa faqradda koowaad weeye, 114 faqradda koowaad. Qodobka 114 faqradda saddexaad waxay ka hadlaysaa awoodaha madaxweynaha. Madaxweynuhu inuu isugu yeeri karo doorasho xilligeeda laga soo hormariyey.